Ka hadlayaa maanta lacagtii kaashkii waa la qaadan waaye wataa. Wax allaale waxay noo goonaysaana ma jirto. Haddii alla kura dadkii masaakiinta ahna waa baktiyeen, ganacsadihii haddii alla kuurooyaaye, bakhaaraydii, maxaa yeele qof kasta wuxuu leeyahay lacag doolar ah, doolarna danaguma jirto. Kaashkayga noo baraka badan. Waxaanu doonaynaa kaashkaygii sidiina lagu fadhiisin lahaa oo dadka loo dhihi lahaa maxaa yeelay qaata oo dukaamada iyo ganacsadaha loola hadli lahaa. Masaakiinta bakshiday magaaladii kala barba waa lagu bakshiday. Soomaal garan haddii alla ku rooyaayey marka hal kaashka naloo sii dayo. Manihin anagu, manihin Amerikaan, Maraykan lacagta anagu manihin, Soomaali.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka hadlaynaa haddaan nahay shacabka reer Laascaanood, waxaan nahay dad masaakiina, shacab masaakiina, meel alla meelay ku xiran yihiin. Lacagtayada Soomaaliya inaan qaadanno, masaakiin baan nahay, waxa weeye danyar baan nahay. Nimanka shirkaddaa la leeyahay, shirkadahan isku ururaye iyo afarta baabuur ee bari aadaya, waqooyi aadayo, annagu wayna baabi'iyeen. Maamulka Somalilandna lacagtiisa raalli kama nihin, mana qaadan karno, mana rabno. Annagu shirkadahana waanu ka soo horjeednaa. Wax alla wax noo qabanayana ma jirto. Sidaasaanu leenahay haddaan nahay shacabka, noo maqana ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu naga soo gaaro baanu raalli ka nahay, oo haddii gobollada Sool iyo Sanaag dadka codka ku siiyey baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaad naga soo gaarto Deni iyo Muuse Biixiba. Dad baaba'ay baan nahay, mudane madaxweyne, waxba nagama ogid. Haddana waxaad nagu tashataa dadka codka ku siinaya ee ku jecel inaan nahay.
Halkan waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waa inay dantooda gartaan. Lacag kale ma haysanno, lacagtaasaanu haysanay, lacagtaasaa magaaladana laga isticmaali jiray. Waa in la qaataa, waa lagu khasban yahay. Garowe waa laga qaadanayey, Gaalkacyo waa laga qaadanayey, Boosaaso waa laga qaadanayey. Lacag kale ma hayno, Somaliland lacag kale inooma keenin. Awalba lacagtaasaynu qaadan jirnay, lacagtaasaynu u baahannahay inaynu magaaladu qaadato, inaynu danteenna garannaa. Waayo carruurihii yaraa nusacahaanu siinay waa nalagu soo celiyey. Masaakiinta yaraa sadaqada loo siin jiray labalabada kun waxaanu siina garan mayno. Waa in Laascaanood danteeda garataa.
Saamaynta ay ku yeelatay maxay haytay lacagta kaashka ee la diidayo dadka masaakiinta iyo dadka maxay haytoy caruurahooda yar waxba ay waxba bartaan iyo dadka maxay haytoy aan waxba haysan iyo dadka masaakiinta kunka iyo labada la siin jiray, labadaba dacaddi weyn baan ay ku qabaan. Aniga kula hadlaya waan shaqaystaa, meherada mashaha ku karsadaa, lacagta Soomaaliga lay siiyaa 7000 baan koobka shaha siiya, 7000 oo shilin baa lay siiyaa. Lix caruura waxay dhigataa. Bajaajka waxaan u siin jiray lacagta Soomaaliga ah, bireega lacagta Soomaaliga baan u siin jiray. Markaan qaatay intiiba waa laygu soo diray, carruurta waa laygu soo celiyey oo waa laygu daday in layga qaateen maxay haytay ilmihii bajaajkaan siiyena waa laygu soo celiyey. Wax danoo noogu jirtaa ma jirto lacagta Soomaaliga la diidaya. Annaka waxa dan noogu jirtaa lacagta maxay haytoy sideedaba laanta waxaa la horta waan ka soo jira, wax dan annaka noogu jirtaa ma jiraan. Dadka masaakiintan, dadka bakhaarada haysta dacadda weyn bay ku hayaan. Kaltoonkii biyaha baan ula tagnay iyadoo kaasha way nagu soo diidayaan. Shubkii sokortaha oo koobkii shahaa kaashna lagu siiyey baan ula tagana way nagu soo diidayaan. Waxa fidmada dhaliya waa bakhaarada. Ninkii miskiinka ee neefka soo kaxaysay, ee neefkiisii intuu soo kaxaysay seelada keensaday, ee markii laga iibsaday habrihi ay lacag kaasha ay laga siistay ay siiyadeen qaadoo la tageen maxay haytoy bakhaaradii bay ku soo diideen inay raashinka kaga iibiyaan. Marka wax danoo noogu jirtaa ma jirto, Soomaaliga iyaga dan noogu jirta.
Haddeer waxaan ka shaqeeyaa suuqa qudaarta. Suuqa qudaarta haddeer 80% way isku xayirantay, wayna isku xidhantay. Qofkii habeenkii soo xiran jiray $100 ama $150 wuxuu soo xereeyaa $10. Dadkii waxay isticmaali jireen danyartii, waxay ku iibsan jireen lacagta kaashka. Lacagtii kaashka ahayd waxay gashay xayiraad, waxaana kaloo galay loolan kale aanaan annagu dee shaqa aanaan ku lahayno maamuleed. Waxaannu u sheegaynaa dadka lacagta kaashka ah baannu qaadanaynaa, doonaynaa lacagta laanta ah qaadanna mayno, mana rabno. Baabuurta aanu kiraynana waxba ku saari mayno, gurbadayada qudaartana siisan mayno, lacag la'aanana ma rabno. Annagu kunkayaga haddaannu weyno doolar waxaan waxba ku iibsan mayno. Maraykanna ma nihin.
Anoo Siciid Khaliif Jaaco, odayaashii gobolka Laascaanood, waxaan ka hadlayaa shilinka Soomaaliga oo ay ganacsatadu diidan tahay, dadkii masaakiintaana ay ku caburinayaan. Waxaa dan inoogu jirtaa annaga shilin Soomaaliga.
Intaasoo sannadood ayaa waddankani ku qaadanaya, dadkana qaadanayay, masaakiintii baa ku baktiyey, dadkii waayeelkaabaa ku baktiyey, dadkii waxlaabaa ku baktiyey, xataa sadaqadii lacag loo bixiyaa ma jirto. Waxaa weeye annagu waxaanu doonaynaa oo gobolka doonaynaa, haddaan mas-uuliyiintiisiyo ganacsadayaashaba waxaanu leenahay shilin Soomaaliga ha la qaato, sidaasaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirta ganacsatada mandaqada sare
Lacagtaas kaashkaa ee la diiday baanu leenahay ha la qaato oo dadweynuhu ha qaato. Cidina ma maqna iyo ceello ma qodna. Waxaa weeye lacagta yaa loo diiday, lacag baa loo sameeyey, dadku lacag bay dugsanayeen og yihiin. Waxaanu leenahay lacagtiina kaashka ah waa taa, waa la wada qaadanaya, ha la qaataanu leenahay. Saqiir kabiir ha la qaato, dadka dhan ha qaato, yaan la diidin.
Lacagta laanta lagu socodsiinaya maxaa?
Laantana waa ka soo horjeednaa. Laanta cidima taqaano, cidina ma rabto.